Laaf bilaash ah ma jirto. 4 sanaa hadda aniga UDA MP aan ah, xisaabta meel aan geeya ayaan gar, cidna kama cabsanaya, Alla ma ogi. Marka waxaan idin leeyahay, anigana halii fasaxa. Siday labada isguursanaysa ay wiil ubud ay usugahayaan, ninkii dowlad dhisi doonoba ama dhisi, asagana ubudaas uu sugayo.
Hadda Sanay wax uu tuuray, wuu iska tegey. Waan la hadla, waxaan leeyahay, adiga waa tuuratay, anna maad isugtay aan tuurtay, maadaama dee ninkii shaqada i siiyey ee wax ka sheegtee.
Ma aha abaar baan ku sugunnahay, Ilaahay aa naga bixi kara, laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa maamul xumo ka daran abaar. Abaar, war abaarta haddaan loo tashanin, talo xumo ayaa loo baaba'aya. 62 sano ayaan xulne, sanad kasta kama calaacali karna abaar. Xag Allah ay ka imaataa, laakiin talena waa jirtaa. Ilaahay waana uumay, laakiin aqligaasna nagu beeray. Nama uumin anukoo faaruqo eber ee iska socdanaa lama dhihin. Inaan fikir noo xisaabtano, Soomaali maskaxdayna waxaan ka bedelna, sabab iyo dantaynan Allah hana tuso. Biyaha ayaa qulqulo meesha buurta ama erfo oo fooq meesha lagaha ayaa ku qulqulo. Annaka dad baane ma iska qulquli karna. Waa inaan xisaabtano, isweydino lisma. Waxaan isku xishmadaynaynaa howlqabad. Laaf bilaash ah ma jirto. 4 sanaa hadda aniga UDA MP aan ah, xisaabta meel aan geeya ayaan gar, cidna kama cabsanaya, Alla ma ogi. Marka waxaan idin leeyahay, anigana halii fasaxa. Siday labada isguursanaysa ay wiil ubud ay usugahayaan, ninkii dowlad dhisi doonoba ama dhisi, asagana ubudaas uu sugayo. Asalaamu calaykum.
Hadda Sanay wax uu tuuray, wuu iska tegey. Waan la hadla, waxaan leeyahay, adiga waa tuuratay, anna maad isugtay aan tuurtay, maadaama dee ninkii shaqada i siiyey ee wax ka sheegtee. Soomaaliya inta fadhidii uun badi odayaala fadhiyaasho, mise Sharaaba ka mid ah oo la shaqeeyey Moi, oo la shaqeeyey ina Kenyatta, oo la shaqeeyey Kibaki baan wadaa. Oo ani asaga waan garanaynaa Kibaki wixii aan la marnay markii toddobadan kursi iyo Mheshimiwa Keynan, toddobadan kursi markii aan keenaynay iyo cadaawadnimadii loo qabay ummadda Soomaalida waddankan, iyo maanta wiilasheennii gabdhaheenna ganacsatada magaaladan joogaan, dhibkii ay soo mareen waktigii Uhuru Kenyatta maanta ma marayaan. Inta ragoo ka shaqaynaya dowladdan oo weliba hayaan kuraasta waaweyn oo amniga waddankan ma soo marin. Waddadan hadda aad sheegaysiin, Madogaashi iyo Habasweyne iyo Samatar iyo midda Ceelwa, waxaa jira program annuity ah. Ragga lugaha noo galay waxay ragga reer Wajeer. Annuity-ga reer Wajeer iska lahay. Ibraahim Rashiid waa fadhiya. Bisha haddaan soo dhaafnaan dhamayn. Madaxweyne markuu joogo Masalaani wuu sheegay raggii lugaha noo galay oo lala xatima iyo annuity-ga iska lahaa, contractors waxay reer Wajeer. Ninka dhinacna qamiiskaadna jiidaysiin, dhinacna waxaad leedihiin ma socotiin. Hadda laakiin wadda hadda waa la dhameeyey. Ibrahim waa fadhiya, waa la dhameeyey, World Bank-aa lagu wareejiyey. Annaka haddii waddadan Madoogaashe ama Garbatula ilaa Mandheera naloo dhiso iyo middaa Laamo ka soo socoto aad tegaysa ilaa Isiolo, Qoraxay baa waraaqna lagu saxiix annaga. Qoraxay, madaxweyne Qorax weli maanta saxiixa. Rag badan oo dowladda ku jira waxay dhahaan, "Ha saxiixin, ha saxiixin, dhibay keeni." Dadka Qoraxay joogay, wasiirka amniga markuu saxiixay, ka taga mashhuur madaxweynaha, anaa saxiix. Ruuxada berri nin kalaa imaanay, madaxweyne kalaa imaanay, bal taada saxiix, sharci ha noqoto.
Inta Ilaahay nimcada u kusiiyaa yaa lagu shukriyaa, markaasa haddana wax kale sii raadsadaa. Hadday noqoto xisaab, hadday noqoto in la xisaabtamo, MCA lala xisaabtami, Sanay baa lala xisaabtami, Muniro lala xisaabtami, Cabaasa lala xisaabtami, ana wasiira lala xisaabtami. Ruto bay ku dhammaan. Nin kasta two term muu rabaa. Marka haddii labadii two term Ruto ku mashquulin, two termka laga shaqeeya horta. Keenaankile Keenaan baa sideed term rabaa, ma ogiye, inta kale waa two term. Raggan intuu former fadhiyaanna wax kale uma fadhiyaan, inay two termkaas nii diidaan bay rabaan. Marka Aadan Daawud waa arkaysaa, Aadan Daawud iska afgaabay. Hadda waddooyinka socdaan waad aragteen. Marka nin kastaa waa lala xisaabtami siduu Ilaahay noola xisaabtami. Annaga sanay waan yaabay, sanay markuu sii baxa waan yaabay. Sanay maalin doorashada iyo ku soo galna waa UDA, inta garabana u noqono ani madaxweynaha intaas kilo lagu sharfi lahaa, inta dhaqaala iyo xoog iyo jud aan gelinay inuu maanta noqdo xildhibaankii Wajeer North. Wuxuu dhihi waryo nimankan safar dheer ay kula soo galeen, laakiin.